Walaalayaal, Allah idin barakeeye. Saan ognahay, caruurta Ilaahi subxaana wa tacaala waa gift uuna siiyey waayo. Ilahi subxana wa taala markuu ka hadlaya caruurta wuxuu yiri: "Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur." Ilahay caruurta markuu ka sheekeynayay, "Lillahi ma fi samaawaati ma fi lard", wuxuu ku tilmaamay hibo, ku tilmaamay waa gift inay tahay, hadiye inay tahay, hiba inuu Ilaahi subxaana wa tacaala bixiye ay tahay. Waxaa arkaysa ibni aadam walba adduunyadan joogo waxa ugu weyn uu raadiyo lacag ma ahan, caafimaad ma ahan, waxa ugu weyn uu raadiyo caruur waayo. Qofka hadduu waxa cunugaaga xanuunsan, cunugiisu horumariyahay, sababtay tahay cunugiisu waa beerkiisa, waa uu rabo inuu wax walba uu u quuro. Saa kulligiin waalidiin ana cunugaaga waxaa laga habeenkuu xanuunsan inaada seexan karin aa laga yaaba. Waalidku wuxuu safar usoo galaa, tahriib uu usoo galaayo, baddaas uu usoo jeexayo, wuxuu rabaa caruurteeda mustaqbal. Asiga wuxuu caruurteeda mustaqbal u sameynaa ku leeyahay, caruurteeda rabaa mustaqbal inaa u sameeyo. Waalid walba meeshaasuu ka fikira caruurta rabo mustaqbal inuu u sameeyo. Ayib, maadaama caruur saasay tahay, hibay tahay, hadiye kastana waxay leedahay su-aasheeday leedahay iyo imtixaankeeday leedahay. Taasoo Allah subxaana wa tacaala uu yiri: "Latus'alunna can innaciim." Aakhara waa idinla weydiini doonaa maalinta wax kasta, nicmo kasta oo idinla siiyey Ilahi subxaana wa tacaala waa idin weydiin doonaa. "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Ilahi subxaana wa dadka hadlaaya ka ilaaliya naftiina iyo ehelkiina, waxaa ka ilaalisaan naar, naartaasoo tahay waquuduha annaas walxijaara. Naartaas waxay dabka helaysa waa dhagax ibni aadanka waaye. Ha ka mid noqonin, Ilaahay markuu sheegaya macnaha, ha ka mid noqonin dadka naartaas dab u noqon doono, dhiiggaaga iyo dab uusan u noqonin, ka ilaasho ka ilaali waaye. Macnaheeda labada qof ina ka ilaaliso, naftaada ka ilaaliso, ehelkaaga ka ilaali, sidaa loogu talagalay. Ayib, caruurta marka dadka oo dadaa jira, alxamdulilah, ku takhasusay arrimaha tarbiyada, ku takhasus, kutubo badan ka qoray. Qolo walba say jiraan, qaaraa tafsiir ku takhasusay, qaaraa xadiid ku takhasusay, qaaraa caafimaad ku takhasusay, qaaraa indhaha ku takhasusay, qaaraa maskaxda. Qolo walba wuxuu Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyey meel goonina specialist ay ku noqdaan. Alxamdulilah, culamo waxaa jirto oo muslimiin ah oo specialist ku noqday tarbiyada caruurta, ayagoo ka faa'iideysanaya khibrada ay gaareen dadkan reer galbeedka ay gaareen oo researchiga ay sameeyeen, waxay soo qaadeen kadibna diinta ku base garaynaya. Lana dadka sometimes waxaa laga yaabaa qaaraa jira exaggeration. Hadda qaaraa wuxuu ku leeyihiin oo kale, ilmahaaga maba laga cabsi siiyaba, ilmahaaga inay cabsadaan qalad waaye. Ilmaha adduunka balance yuu leeyahay. Bidaat wax dadka qaarkooda oo ka hadlo human developmentiga haddaa aragteen, ama dadka la yiraaho, maxaa la dhahaa, oo dadka oo dhiirigeliye, dhiirigeliyaasha la yiraaho, waxyaaba waxaa jirta ay khayr ay ka tahay, laakiin oo copy and paste ay sameynayeen. Wax walba waxaa loo baahan loo soo gudbin filter in lagu soo sameeya loo baahan yahay. Ma jirto wax sidiisa ku fiican, ma jirto. The other thing waxaa la wax inuu adig kuu shaqeeyo, aniga uusan shaqeynin. Waxa keliya kulligeena noo shaqeynaya waxaa waaye qaala Allah wa qaala rasuul. Wixii intaas ka soo hero dhan oo human uu broobo sameeyey daa waxaa la yidhaha adig kuu shaqeyso, anigii shaqeynayna laga yaaba, and vice versa, mid aan ii shaqeyso adig kuu shaqeynaa laga yaaba. Sidoo kale tarbiyada qaar kuu shaqeynaya, qaar aan ii shaqeynaynin. Marmarka waxaa jirta hadda ka hor yaraan saaxiiba nahay oo he has a family problem. Marka wuu ila tashtay. Marka waxaa ku, "Walaalo, Allah ku barakay, waxaa samaysaa xaaskaaga marka gift usoo gad." Wuu baxay marka gift oo weli caada nin xataa income badan haysta maa, xaaskiisa wuxuu usoo gaday marka gift dhowr kun oo soo gaday. Markuu usoo gaday kadib, markuu u keenay oo usoo qaday, xaaskiisa indha isku qabiiray, qiso dheereed xoogo xanuun badan. Xaas giftiguu siiyey, she didn't care about the gift. Way qaaday, way fiirisay, meelay iska dhigtay. Ninka wuu kaniijay. Markuu wuxuu yidhi, "Walaali, giftigan kuu keenay adiga leena." Gabadhan hadafkeeda dhanba gift ma ahayn. Intaan kuu sheegay, sometimes waxaa la qof waxayna u shaqeysa qof kale aysan. Mute yourself, Samira, mute yourself. Waxyaaba qaar in aan ii shaqaynaynaa jirta. Marka ninkii finally marka dahabka hadiyadii uma shaqaynin adiga, finally wuu ii soo noqday, wuxuu yidhi, dhacday, saasaa dhacday. Marka qofkan waxaa loo baahay inuu naftiisa horumar ku sameeya jirto. Waxaa jirta barnaamij uu sameeyey nin oo Maraykan ah oo cadaan ah oo u malaynaya xataa inuu yahay xataa kiniisadu madax ka professorna wuxuu ka ahaa, maxaa la, Chicago University uu ka ahaa professor ka ahaa. Ninkii wuxuu sameeyey marka kitaab oo qoray, kulligiin inaa maqashin waa laga yaaba, Language of Love la yidhaaho. Waxaa laga Language of Love, qof walba jeceelka wax dhinac uu arkaa, qof walba jeceelka dhinac uu arkaa. Qaara service ku arko, qaara hadiye uu arko, qaara banaanka in la geeyo u arko, qaara waqti in la siiyo u arko. Waxaan examplekaas idinkugu sheegayo marka waxaa waaye, waxaa laga yaabaa waxyaaba qaarkooda waalidkan u shaqeeyey inuu adig kuu shaqeynina laga yaabaa, because ilmahaaga naftirkooda fiir, isku dabeeca ma aha.
Isku dabeeca ma ahan oo qof wal, xataa annaga cibaadada qaara soonka u fudud yahay, salaada u fududahay, qaaray sadaqada u fududahay, qaar kulli u fududahay waa jirtaa, qaar kulli ku adagtahayna way jirtaa. Qof walba marka meela u shaqayso. Taas waay culamada tarbiyada marka waxyaabo badan ay sheegaan. Waxa ugu muhiimsan oo kulligeena noo shaqaynayo oo shaki lehen waxaa waaye ducada waay. Laa shaka fi hada, ina Ilaahi subxaana watacaala weydiisid inuu Ilaahi subxaana watacaala kuu hanuuni marka asbaabta qaadatid. Laakiin cunugaaga waxaa laga yaabaa sometimes inuu ku shaqeeyo uu yiraaho kale, saas mi ahay, hadiye kuma siinayo inuu ku shaqeeyo. Cunug waxaa laga yaabaa if you do that, beri vacation dambe kuma kaxaynayo inuu shaqeeyo. Qofba inuu wax u shaqaysaa laga yaabaa. Marka waxyaabaha caruurta u shaqaynaya way kala duwan tahay. Maadaama saas ay tahay, dhowr qodob aan rabaa inaan idiin la wadaago. Dhowrkaas qodob kii kuu shaqaynaya marka dhinaca tarbiyada inaa fiiri sidaa loo baahan yahay. Qodobka ugu horeeyo ay kulli isku wada raaceen marka waxaa waaye arrifq. Caruurta adoo tarbiyeynaysid, xataa adoo canaananaysid, inaad tustid raxmad tustid. Macnaheed inaad canaananaynin ma ahan. Hadduu ninku yiraaho ama qof uu ku yiraaho caruurta lama canaanta, beenuu kuu sheegay qofkaas, beenuu kuu sheegay. Adduunka meel aan canaan ka shaqaynin sidii u jirto reward u jiro, haddii u jirto abaalmarin u jirto, waa inay ciqaab jirto. Ilaahi subxaana watacaala saxaabada markuu la hadlaayey wuxuu yidhi: haddaa saan samaysana janna idin siina, haddaa saan samaysana waa idin ciqaaba. Very simple. Waa inuu jiro qaanuun jira waaye. Waa fiicanta hadiyaa helaysaa inuu jiro waaye. Adigoo laakiin punishmentigaa samaynaysa xataa waxay ku leeyihiin waa inaad tustid rifq. Maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa? Sheekh Waliid nin la yiraaho aad oo Kuwaiti aad ugu takhasusay arrimahan, markuu wuxuu waxaa laga wadaa mathalan cunugaaga qalad uu galay. Tan oo kuubaadan qaadan pointigan qaadanayna marka waxaa waa waalidiin maadaama nahay, caruurteena waa oo aan rabnaa inaan tarbiyeyno, ilmaheena mid ka mid ah qalad sameeye, sidee loola dhaqmaa? Pointigaasaa ugu horeeya. Caruur waaye, dhaqanka u saabsan yahay rifqiga. Marka saddex qodob oo keeno ugu muhiimsan: cunugaaga wuxuu sameeyey qalad uu sameeyey, adigina waa dhibsatay. Before aadan go'aan gaarin, wuxuu ku leeyahay tan ugu horeyso waxaad fiirisaa cunugan da'duu ku jiro. Cunugan waayaba waa 5 sano waaye, 5 siniin waaye, ama 10 sano waayaba. Adiga meeqa sanaa jirtaa? 40 sano, 50 sano, 30 sano, 20 sanaa jirta. Kow, intaadan cunuga ciqaabinba, number one waxaa fiirisaa, wuxuu ku leeyahay da'da uu ku jiro fiiri. Taas kow. Maxay kaa caawinaya da'da ku jiro haddaa fiirisid? Waxay iga caawinaysaa inaan ogaado cunuga da'dan uu ku jiro awooddiisa, maskaxdiisa ama fikradiisa intaasay ku eg tahay. Hadduu og inay qalad tahay muusan sameeyan. Taas tan koowaad fiiriyo ku leeyahay. Arrinta labaad lagaga baahan yahay, loo baahan inaad samaysto, wuxuu ku leeyahay gadaal u noqo. Adiga markaa da'daas joogtay maxaa samaynaysay? Adiga markaa da'da joogtay maxaa samaynaysa? Annaga kulligeen waalidiinaa nahay, waxaan rabnaa inaan caruurteena ula dhaqano sadaan hadda nahay aan rabnaa inaan ula dhaqano. Wallaahi waxaan xasuustaa aabbihi markuu salaad subax iisoo kicinayay, socodkuu soo socdo socodkiisaan kusoo kici jiray, laakiin bustaa madax sii saaran jiray, wax hurdaan iska dhigi jiray. Axmed, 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 kac aaba, aaba kac, kac, wali kicina. Marka dambe oo yiraaho kale waa kac aaba, berriyaa dareemaysaa, berriyaa dareemi doonta. Aan dhaho kale berridan goormaa ida la dareema? Maalin kasta berriyaa dareemi, berriyaa dareemayso igu haya goormaa? Hadda markaan cunugii kicinayo kale waa inaan ku fikiro salaad subax uu soo kici waayey, biyo inaan soo qaado intaan ku shubin horta waa inaan ku fikiro horta cunugan da'daas oo ku jiraa. Taas waa Nebiga sal alay slam xataa wuxuu yidhi: callimuu awlaadakum asalaata wahum abnaa sabc. 7 sano markii gaaraanay bilaabanaysaa salaada in la baro. Salaada sidee loo baraa mataqaana walaalayaal? Ma ahan waxaa loo sujuudaa inaad bartid, ma ahan. Intaas wuxuuba ka barna YouTube ka baran karaa, adigana wuu ka arkad uu samaynaysid. Salaada callimu wuxuu ka wada Rasuul sal alay slam waxaa waaye salaadan inuu tukada bar. Fadligeeda maxaa waaye? Positionkeeda maxaa waaye? Salaadan jeclay si macnaheeda iyo qiimaheeda qalbiga ha u galo. Taas oo tan laga wado. Kow, salaada bar kugu leeyahay, taas waay. So tan ugu horeysa markaa rabtana ilmahaaga tarbiyeysid, waxaa xasuusataa kow qaladuu sameeyey. Number one, da'diisa fiiri. Tan ugu horeysa taas waay. Number two, adiga markaa da'diisa jirtay maxaa samayn jirtay markaad samaysid? Number three, adiga markaa da'diisa jirto oo qalad samaysid sidee isu arki jirtay? Maxaana rabtay in lagugu sameeyo? Sometimes waalidiinteena waana sax markaan qalad soo samaynay, ciqaabka noola soo ciqaabsa waa dhibsanay. Waxaan umalaynaya inaan isla saxsanna umalaynayn. Waalidiinteena waxaan ictiqaadsanayn inay qaldan yihiin.
Same position, cunuga waxaa la same thing oo waalidkaa kugu soo ciqaabay maanta inaad ku ciqaabtay adiga, laakiin markaas waxaa soo arkaysa inaad saxsan tahay soo arkaysa, asigana waxuu arkaysa hadda inuu qaldan yahay. Marka caruurta markii ugu horreysay ay wax samaynayeen, marka wuxuu kusoo khulaasayey waxaa waaye qaladkaa ku daynin. Taas tan koobaad waaye, taas waa isku wada ognay. Cunugaygoo qalad samaynaya haddaan ku dayo, waa khiyaanay, maanan tarbiyeynin, waa khiyaanay. Waxaa loo baahan yahay marka tan ugu horreysa wuxuu ku leeyahay waxaa waaye caruurtaada tarbiyey, qaladka u sheeg, laakiin intaadan gaarin, number one, da'dooda fiiri. Number two, adiga isa soo xasuusa, maxaa jecleed, maxaa samayn jirta marka da'diiseed. Number three, maxaa jecleed in lagugu sameeyo, ama ciqaab hadday noqonayso in lagu cafiya jecleed, in chance lagu siiya jecleed. Agekaas uu ku jira intaas horta marka hore miisaanka saaro. Intaas markaa miisaanka saaratid oo aragtid, waxay kaa caawinaysaa uu ku leeyahay go'aanka aa gaaraysid, because cunugaa uu qalad sameynaya marka aragtid, maxaa rabtaa? Go'aan inaa gaartid, soo ma? Go'aanka intaadan gaarin, go'aankaas waxaa laga yaabaa cunugaas inaa oo dhib ka weyn uusan sameynin oo mudnayn inaa ku samaysidaa laga yaabaa. Laakiin intaas markaa soo ogaatid, xataa qaadiga waa aragtay, markii wax intuusan xukumin waxaa loo keena adiladaa loo keena, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, wixii aqrina. Waxyaaba qaarkooda nonsense ah waaye. Intuusan go'aanka gaarin waa inuu haysto waxyaabo uu go'aankiisa ku dhisi karo. Qaladka markaa aragtid, intaadan go'aan gaarin, wuxuu ku leeyahay saddexdaas qodob fiiri, muhiim waa walaalayaal. Cunuga da'diisa fiiri, adiga isa soo xasuuso, maxaa samayn jirta da'daas, sideena jecleed in lagugu sameeyo? Waa jecleed in lagu yiraahdo kale mar kale ha sameynin, insha Allah taala, in lagu dhaho waa jecleed. Ayib, cunugan meeshaas uu joogay. Marka markii lagu ciqaabay aadan rabin, maxaa dareentay? Xanuunaa dareentay. Waxaa kaloo ogaataa uu ku leeyahay, uu qaybta dambe uu kusoo diray, waxaa waye generationkeena iyo generationkooda inay isku mid ahayn. Ogo annaga waxaan ku soo kornay waalidkeenna inuu saxsan yahay, waalidkeenna wax kastuunu yidhaha hoos inaan u fiirino, gacanta aan ka noqono, xaadir aan dhahno. Ilmaha saas kuma korooyin. Gen Z-gii iyo hadda da'da ka dambeysayba oo alpha oo ka dambeysayba kulli waa ka duwan yihiin. Ilmaha iskuulaa lagu soo tarbiyeeyey, waxaa loo tusay wax walba inuu yidhaaho "Why? Why aan kuu sameynaa saas? Convince me." Ilmaha ku dhahay "Convince me," iqanci qaaraa ku dhahaya. Marka waa inaa ogaatid naftarkooda, the level of thinking inaa ogaatid waaye, the way they thinking inaa ogaatid waaye. Aniga waalidiin qaara jira, aniga saanaa lagu soo sameeyey. Adiga waa generationkaaga, waa Ilaah xataa markuu ka "Tilka ummatun qad khalat" uu yiri. Taas waa laga soo gudbay generationkeena, generationkeyga iyo kaaga waa laga soo gudbay. Generation kalaa imaad, generation kalaana imaaday. Hadda laba generation naga dambeeya. Generation walba si uu fikirooya, maxaana shape garaynaya fikirkiisa? Waxaa shape garaynaya waxaa society uu ku nool yahay shape garaynaya. Marka tan oo baahna inaan ogaano marka walaalayaal waxaa waaye intaas ilmahana markay qalad galaanaan ka qaadanayna, intaanan ciqaabin inaan fikirno sababta loo ciqaabayo. Saddexda qodob aan sheegayna inaan sameynaa loo baahan yahay. Ayib, marka intaa samaysid, wuxuu ku leeyahay ciqaabta intaadan ciqaabin, ciqaabtan usoo gudbaynaa. Marka wuxuu ku leeyahay intaadan ciqaabin cunug aadan ciqaabin, waxaa u sheegta horta marka hore waxaan inuu wax qaldan yahay. Sometimes waxaa dhacaysa waalidka inuu caruurtiisa asiga banaanka uu saari jiray. Okay, wuu fiicnaa ilma, galab walba wuu bixi jiray, wuu soo ciyaari jiray, wuu soo noqon jiray, wuu soo ciyaari jiray, wuu soo noqon jiray. Cunuga marka mentality ahaan, maskaxiyan, arrintaas wuxuu u arkay inay sax tahay. Ayib, maadaama saas uu arkay, maalin dambe uu baxay, hooyadii waxay u aragtay arrintaas inay qalad tahay, xab xunay raacday ama wixii qalad u aragtay. Intaadan ciqaabta la aadin, fahamsii marka arrintan arrin qalad waaye. Laga yaaba inay ku weydiiso waaye qalad u tahay, ama cunuga ku waaye qalad u tahay. U sheeg, u sheeg, fahamsii arrintan waxay qalad u tahay because arrintaasaa jirto. Wallahi xalidan qoyan caruurteeda qaar ka mid ah waxay dhaheen waa soo daaheen. Markaasaan waxaan ku dhahay, "Maxaa loo soo daahay?" Almuhim waa wada hadal. Markii waxaa la yidhi, aabo hadda soo ma gaarin, khalaas, inaad na run inaad trust garaysid ama inaad na aamintid soo ma fiicna. Hadda wixii ka dambeeya oo aan soo noqono waqtiga mathalan aynu waqtigaas inaan soo noqdo, maxaa noo diidaa inaan soo noqono? Qofka hadduu ku yidhaho kale, "Okay, aniga waa dad aaminaan la socdaay, waxaan ka xishoonaa," waxaa kelmadii la isticmaal waxay ahayd, "Waxaan ka xishoonaa inaan dhaho kale waxaan ku jiraa curve aan ku jiraa oo 10 o'clock I have to be home, 10 I have to be home inaan dhaho aan ka xishoono. Anna gaari ma wati, weli ma gaarin, gaari ma wati inaan dhaho waa ka xishooday. Asxaabtaydaan la joogay, asxaabtay dadkii fiican waaye." What's wrong with that?
Inaa fahamsiisid waaye markaas oo tiraahid oo kale inaad waqtiga la inaad fahamsiisid kowgar, inaad fahamsiisid, inaad tiraahdid gurigayga u noqona, waalidkay waqtigaas iga raba, inay sharaf tahay inaad fahamsiiso, aysan u arkin ceeb u arkin inaysan ceeb. Bishi lasoo dhaafo, I think inaan idinla share gareeyey, waalidaa jiray gabadhiisa waxay isticmaalaysay social media isticmaalaysay. Gabar yar waayo, social media musiibay noqotay. High school hadda bilowday, 14 may ku jirta, 15. Sawir iska qaaqaaday oo ciidii way gelgelisay. Marka waxay samaysay waalidkeeda marka hore wuxuu waalidka wuxuu yidhi wuu u ogolaaday follow, way follow garaysa, which means wax kasta ay soo gelaysa inuu arko. Laakiin step kale samayso maba ogin, asaan ka fahmay inay ka qarisay. Ilaan dad qaarkood waxaa jira laga qarin karaa layidhi, oo mathalan storygaaga dadka qaarkood oo kale waxaa dhihi karta qofkan yuu arkin. Aabihii wuxuu u arkaa marka maxaa waaye gabadhiis wax kasta soo gelaysa inuu arko. Laakiin maxay samaysay? Dhag waxay tiri qofkan inuu arka ma raba storygeyga. Wixii gashatay markii gashay kadib, almuhim siduu kusoo ogaadayba aabihii wuu soo ogaaday. Markuu soo ogaaday kadib gabadhiisa u yeeray: "Aaba, aad aan u jeclaystay, waa runtii aad u wanaagsan waaye oo maasha Allah oo tarbiyada markaa joogo aan ka wada hadalno." Wuxuu yidhi markaan arkay arrintii uu sawirra ay soo gelisay oo ciid ciid ciidi iska sawir ay soo gelisay, iyadoo gabar yar waa hadda 15 14 soo gelaysa, 15 high school gelaysa, laakiin iyadoo xoogo timaheeda geeska fiidanaya, iyadoo qoorteeda, iyadoo cambuur ku dhagan gashay, waxay soo gelgelisay marka ay public ay soo gashatay. Marka waa naxay markaan arko, I could not believe it. Markaan arkay kadib waa u yeeray arrintaana jirto. First thing ay samaysay, she did not deny, she cried, waa oysay. Markii oysay marka waa naxay, waa u dejiyey. Marka waxay tiri, "Everybody is doing it." Daliilkeeda maxaa waa? Fiiri, everybody is doing it, qof walbo da'deedu hadday samey weyse maxaa dhacaya? Marka ciyaal maamaa tahay waa. Annaga waa soo marnay waxay ciyaal maama inoo dhan. Waxyaaba waxaa jirta aan soo sameeyey oo aan anna aan ku faraxsanayn hadda gadaal doon aan samayn lahayn, laakiin waxaan u soo sameeyey peer pressureka arrintaan soo saaran oo la ciyaal maama ornaga tago baxnaga tago ciyaal maama tahay teamkeena kamid noqonayso. To be in our team you have to do certain things waay. Waxyaaba qaarkood inaad samaysaa teamkeena usoo geshid, haddii kale ciyaal maama baxna dhaaf. Qof keligiis rabo inuu joogana ma jirto. To show them inaan ciyaal maama ahayn oo nin rag aan ahay, waxaa waaye I have to do something wrong, so I have to be respected teamkeyga. Gabadha marka markii oysay waxay ku tiri, "Aabbo, waxaa waaye I know I did something wrong, but everybody is doing it, all my friends are doing it." Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Okay, so iig ilmaheena waqtigan jooga xoogo xanuun badanay dareemayeen, culeys badanaa saaran. Annaga waqtigan social media ma jirin. Inta qof walba haddii soo she's not ma aha baxna dhaafaa leh, wax waxaa tahay ma lahana laleeyahay. Marka kow, marka ilmaha markay qalad sameeyaan, barnaamijkan qaladka qofaan samaynayna ma jirto. Kulli bni aadama khata, bni aadam walba uu qaldama, وخير الخطائين التوابون. Maadaama saas qof walba uu qaldamaya, qofka ugu fiican oo qofka qaladka toobad keena uu yahay caruurtaada waa. Haddaa adiga qaldamaysid, caruurtaada ma qaldamay miya? Way qaldamayeen. Maanta qof dhihi kara, waalid dhihi kara anima qaldamaya ma jirto. Waa wada qaldamayna. Qalad yar hanoo noqdo, qalad weyn hanoo noqdo, waa qaldamayna. Maadaama aan qaldamayna, caruurteena maxaa u diidaa marka inay qaldamayaan? Way qaldamayeen ayagana. Ayib, qaladka maa lagu deynaa? Maya, laguma deynayo. Qaladkay sameeyeen waddaa marka loo sameeyey. Kow, markay qalad sameeyeen da'dooda fiiri, adiga isa soo xasuuso sidaa jecleed in lagula dhaqmo oo la dhaqan. Haddaa umalaynaysa saa jecleed inuu sax ahaa, la dhaqan. Haddaa umalaynaysa markaas inuu saxsanahay. Ayib, qaybta labaad marka intaad fiirisid waxay kaa caawinaya go'aankaa gaaraysid. Marka go'aanka intaan gaarin, qaybta labaad marka go'aanka intaadan gaarin, ma og tahay cunugaaga, ma u sheegtay waxaan inay qalad tahay marka hore? Ma ogyahay waxyaaba ivis oo kale salaaday ka tagtay iyo deynowsi qalad inay tahay? Okay, waxyaaba qalad oo kale waa jira, laakiin wax cusub oo samayso korto qofka ma ogyahay maskaxiyan, ma ogyahay waxa inay qalad tahay? If so, waa step kalaa jirta. Maya haddii ta waysan ogeyn, horta marka hore fahamsiiye waxaas inay qalad tahay. Ayib, waa fahamsiiye ama way ogyihiin. Hadda marka waxaan u gudbaynaa marka cuquubadan u gudbayna ama sida la raba ilmaha loo sameeyo. Intaan la sameeyo horta marka hore cunugaaga wuxuu ku leeyahay convince garee horta waxaan ma ogtahay inuu qalad yahay? Len waalid walbana waryaa edeb bax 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 waa dhihi karta, waa ka dhaqaaqday, laakiin wax maan ku tarbiyeyna? Jawaabtu waxaa wallahi maya, wallahi aan ku dhaarana maya. Xanuunkaas yar khalaas waa ka gudbaysa, waa dhammaatay.
Laakiin xataa diinteena markuu Ilaahi subxaana watacaala la hadlaya, fiiri, awalam yatafakkaru Allahu aladii khalaqa asamaawaati walard. Ilaahi subxaana watacaala rumeeya aan shibdhaha ma dhihin, cirka fiiriya. Ama man yunashi alkhayr. Ila markuu ibni aadamka la hadlaya, maskaxduu kala hadlaya, maskaxduu kala hadlaya. Aman yujiibu almudara idaa suuratu Tuur ark beejku dambe dhan su'aalaa la weydiinaa. Suurat Annaml, Allah aman yuji suurada Ilaahay su'aalooyin badan oo weydiina qofka, weydiina ibni aadamka weydiina qofku. Intaas waxaa loogu talagalay marka waxaa qofka inuu fahmo systemka, fahmo wuxuu samaynayan, wax uu ogyahay inay tahay aa loogu talagalay. Ayib, cunuga maadaama saas ay tahay, fahamsii qaladka marka hore. Qaladka uu fahmay. Ayib, steps oo cuquubada maxaa waaye? Marka ilma aan la ciqaabayn ama aan wax ka baqaynin, runtaad aan idiin sheega, ma hagaagayo. Gaal iyo muslimbo qofkii dhahmo ilma yuusan wax ka baqin, wax macquul ma aha. Qof walbo ibni aadanka waa inuu systemka adduunka, shaqa markaan shaqaynayo waxaan ka baqa haddaan gooyo in liisoo faayaro. Okay, gaarigayga haddaan waddada ku wato, haddaan speedkooda inuu booliisi qabto, ticket isiiyo. Okay, haddaan xoog u ordo waxaan ka baqaa inaan dhaco. Haddaan cunto cuni waayo waxaan ka baqaa inaan dhinto. Haddaan cuntada iska badiyo waxaan ka baqaa inaan wax walba he has to something ibni aadanka uu ka baqaa jirto. Waa inaan ka baqo qaladkan inuu ciqaab leeyahay, waa inaan ogaado. Waa tarbiyadii ka mid tahay qalabkan, qaladkan inuu jiro inaan ogaado, waa inay ciqaab jirto. Ciqaabta maxay noqonaysaa marka? Ciqaabta kow waxay noqonaysaa, kow, cunuga marka hore inuu fahmo, wuu fahmo cunugan waxaan qalad miya. Ha, wuu ku qancay inay qalad tahay. Saddex qodobaa samaynaysaa markaas. Qodobka koobaad markuu qaatay kadib, inuu cudurdaarka bixiyo. Ninaa jira maalin oo tarbiyadii ka sheekeeyo. Marka wuxuu yidhi cunugeyga iyo hooyadiisa isku dhaceen. Markay isku dhaceen kadib, waa waxay isku qabsadeen kadib, almuhim asiga hooyadiis wiilku uu yeeray, wuxuu yidhi hooyadaa kani kanaa ku samaysay. Cunuga marka wuxuu ictiraafay inay qalad tahay. Wuxuu yidhi, okay, haddii qalad tahay maxaa loo baahan yahay? Wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay waxaa waaye inaan raaligeliyo hooyadii kow, labo, inaana mar kale aanan sameynin, saddex, inaan wanaag tuso oo intaas aan aaga abaalmarinayo. Ayib, samee cunug wuxuu ku yidhi, okay, intaas ma samaysay? Hal waxaa kuu dhiman, uu yidhi. Maxaa waaye? Anigana wuxuu yidhi aba inay weydiis cafis weydiisatid waaye. Why? Because she is your mom, uu dhahay, but she is my wife too. Xaaskayga waaye. Before she become your mom, she is my wife. Inay weydiisatid cafis weydiisatid anigana. Yani markuu wuxuu tarbiyeynaa wax walba inay wax isku wada xirxiran yihiin uu tarbiyeyn uu tusa. Marka cunugeena hadduu qalad gala, ilmaheena qalad inay galayiin, taas waa obvious waa saan ognahay inuu biri jiro oo qof walba ku dhaaranayo biri inay maalin Isniin tahay uu hubo. Ayaan u hubnaa caruurteena kulli inay qalad galeen, sooner or later, ha yaraato ha weynaato, qalad inay galayiin, no question about it. Laakiin steptaas aan soo marno insha Allah tacaala. Cunuga markuu qalad galo, horta qaladka ha ku qanco inuu sameeyey. Qasamaa inuu inka waa laga yaaba, laakiin ha ogaado waxa inay qalad tahay. Labo, markuu ogaado ha ka bixiyo, maxaa la cudurdaar ha ka bixiyo. Saddex oo muhiim ah wuxuu yiri waxaa waaye, saddex muhiim waxaa waaye, qofka qoraal ha sameeya hadduu qof weyn yahay: qaladkaanaan sameeyey maalin hebel, waxaanan ballan qaaday inaana mar kale aanan sameynaynin. Bas intaas qor u dhah. Hadduu horey u sameeyey maxaa dhacaya marka? Qaladka waxaa laga inuu hore usoo sameeyey, kii laftirkiisa hore usoo sameeyey. Wuxuu ku leeyahay second chance. Second chance markaa siisida warqad kale ha qoro. Okay, qofkii marka third time intuu sameynin wuxuu ka xishoonaa inuu wixii uu sameeyey tahay. Third time uu sameeyey marka waxay noqonaysaa markaas laba option haystaa ku leeyahay. Option koowaad, final inaad ku qortid oo cuquubadan aad ku qorayso warqadda aad ku qoraysid, ama inaad tiraahid markaas oo ciqaab oo mutaysta aad siisid. Ciqaabta naftarkeeda marka wuxuu ku leeyahay waa inuu ku jiro rifqigii Rasuul sal ly slam sheegay oo raxmadda ahayd. Aniga qofkan waxaan u ciqaabaa waxaa waayo inuu hagaago, ma uma ciqaabaye bimujarad ciqaab inaan xanuuniyo uma ciqaabayo. Ciqaabka waxaa waaye inaan qofkan xanuunijiyo, ciqaab waaye. Waxaan u ciqaabaa qofkan inuu qaladka ka soo noqdo. Laba wada kala duwan, totally waa kala duwan, east iyo west ay kala yihiin. Yani qofkan waxaan u ciqaabaa sida Maraykanka sameeyeen oo kale. Qofka uma ciqaabaan suu u soo baxo, maxaa la dhahaa, uu u wanaagsanaa uma ciqaabaan. Maraykanka uma ciqaabo. Systemka Maraykanka wuxuu ku dhisan yahay qofkan waa in la ciqaabo si loo burburiyo uu ku dhisan yahay.
Kulli taariikh Maraykan qofaa qalad sameeyey iyadoo loo jeeda qalad inuu sameeyey, waa laga aamusa, waa laga aamusa, waa laga aamusa, waa la qabanaa. Hadafka loo qabtana waxaa waa in la burburiyaa la rabaa bes. Wax muku hagaaga may kuma hagaa. Taas waay Maraykanka adduunka dowladda ugu jeela badan waa jeel oo dad lagu xiray adduunka dowladda ugu badan Maraykanka waa lana systemkeeda wuxuu samaysan yahay qofkan in la ciqaabo bimujarad ciqaab wuu samaysan yahay. Laakiin hadduu u samaysnaa lahay ciqaabkan qofkan waxaa u ciqaabaa inuu hagaago. Hadda Finland jeelo badan ay leed, qaar badan ay xirtay, qaar badan ay xirtay. Waxay u xirtay waxaa waaye dadkii waxaa loo sameeyey waa in dib dhis maskaxdooda loo hagaajiya loogu talagalay. Marka caruurtaada waxaa u ciqaabaysid waxaa waaye inay hagaagaan, maaha waa u ciqaaba because inaan ka oheysiya ama ay xanuunsadaan. Ani waxaa cunuga u ciqaaba soo ma u xasuusto uusan mar kale uusan u sameynin. Marka ilmaha hadday qaldamaan, Allah idin barakeeyo, waddadan soo marnay. Kow, intaadan ciqaabta aadan sameynin, da'diisa fiiri, adiga isxasuuso maxaa jeclad in lagugu sameeyo. Marka intaas ogaatid, go'aamankaa qaadanaysid ugu muhiimsan waxaa waaye: kow, intaadan go'aan qaadan, qofkan qaladka ma og yahay? Ha, wuu og yahay, ama haddaan u sharxa ama wuu og yahay, wuu ogaaday. Ayib, step kale maxaa waaye? Processa maraa. Marka kow, inuu qaladkii waxaan ogaaday inay qalad tahay, samaynta cudurdaaru u samayn karaa, laakiin horta waxaan qalad mise ma aha? Yes, my I did it because, I did it because, I did it because. Before you say because, is this is wrong? Yes, waa qalad, waa isku wada raacdeen. Then say, how can you fix that one? Waxaan fix karayna markaa aanan sameynin. Ayib, oo cudurdaar aan ka bixiyo, warqad aan ka qoro. Ayib, intaas dii shaqii weysay ka hor, sometimes shaqii weysay, ciqaabaa jirta. Markaas cunugan muxuu jecel yahay? Cunugan telefoon uu jecel, telefoonkan ka qaadaa. Cunugan wuxuu jecel yahay vacation aada, vacationkan u diida. Cunugan waxaa jira meelaan geen jira, wixii u diida, time outan ku samaynaa. You granted guriga ku xiranta, maanta meel ma aadaysa, carruurta kalaan kaxay. So waa inuu dareemo somehow some kind of punishment inuu dareemo. Hadduu dareemo, then wuxuu sameynaa joojinaa wixii wuu joojinaa. Marka taasaa loo baahan. Khayr Allah idin siiyo. Intaasaa reer maantana idinla wadaago. Pointiyo badanaa jiro oo ku saabsan arrimahaas ku saabsan. Waxaa jiro rifqigaasaa jiro, maxabadiyaa jirto, ixtiraamkiyaa jiro, waxaa jiro sitri in caruurta la asturaa jiro, waxyaabo badan oo pointiyo badan waaye. Laakiin pointiga reer maantana idinla wadaago waxaa waaye pointiga ku saabsan cunuga hadduu qalad sameeyo sida lala dhaqmaayo, waa sidaas aan hadda sheegnay waaye. Insha Allah tacaala, wixii su'aalo ku saabsan barnaamijkan, ku saabsan barnaamijkan ahayn ku saabsan qaybtan ku saabsan oo tarbiyada ku saabsan ama waalidkii wax nala share garaynaya, kusoo dhawaada insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Asalaamu calaykum macalin.
وعليكم السلام. Sheekh Axmed, mute gashay. Ku socda su-aashaada.
Mute ku jirtaa, sheekh.
Go ahead, waa su-aashaada weydii.
Ku soco, ku soco walaan.
Magacayga Canab waaye. Ustaad, waxaan rabay inaan ogaado macnaa su-aasha programka hadda aad ka hadlaysa bas miyaa la isweydiinaya mise wax su-aalo oo casharada ilmaha iyo wax ku saabsan waa lagu weydiin karaa?
Ilmaha gadaal waaye.
Okay.
Laba qeyb aan u kala qeybiya hadda, wixii muxaadaradan ku saabsan waaye ama tarbiyada ku saabsan. Haddaysan jirin, platformka waxaan siina ustaad Mahadaan siina insha Allah tacaala.
Jazaak Allah khair.
Baaraka Allah fiik.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanta waa idin salaamayaa macalimiintii.
Calaykum asalaam barakaatuhu.
Waa mahadsantahay Sheekh Axmed, jasaakumullah khayr, khayr badan Allah ku siiyo. Waalidka haddaan nahay talo fiican baana siisay. Anigana waxaan ku darayaa ilmaha lala tashto, ilmaha hala wareysto iyaga laftigooda. Sometimes waxaa adigu iska dhaadhicisaa laga yaaba iyagana si kale inay khaladka u arkeen ama u dhaheen. Soomaalidana mahmahadeeda waxay qofna si u yiri, qofna si u qaaday. Marka waxaa laga yaabaa ilmaha khaladka inay u galaan si iyaga markaas maskaxiyan ay la ahayd. Marka waanada iyo la tashiga waa wax aad u fiican waalidiinta inay ilmaha la tashtaan. Cunuga yaraan xataa ku celin, hadduu yeeryahay xataa la tasho, warayso. Hadduu weyn yahay, waalidka iyo aabaha iyo hooyada ilmaha ka wada tashtaan. Talo wax ka fiican malaha, talada meel baa lagu gaaraa. Marka ilmaheena aan la tashano, aan waanino, ilaahayna aan la garab galno insha Allah. Idinkana aad aa umahadsantihin, jasaakumullah khayran, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik. Qof ku xigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, macalin.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakaatuh.
Waxaa rabay tarbiyada xaggeeda ka dhahi rabaa wax. Waxaa jiro horta wax waxay ku fiican yihiin marka hore in maaragta aas-aaska laga soo bilaabo. Soomaalida waxay dhahdaa geed haddii uu marka hore uu baxaayo waa in la toosiyaa, haddii kale si qaloocan buu u baxaya haddaan la ka kabin. Ilaahay wuxuu toosiyaana toosan. Laakiin haddii ilmahaadii ay weliba especially gabdho u badan yihiin, gabdho yihiin, ay qaawan yihiin, dharkii isku dhejinayaan, bulshadii dhex marayaan, weynaadeenna, waqti ay warka kaa qaadanayeenna ay ka kibreen oo isla yihiinna ayagaaba isla saxsan, sa hadda sheegto bii'adda hadda jirto, walaadii sidii hore maaha. Wacyigelin sidee ah aa loo soo jeedin karaa, especially marka ani hooyo ahay oo aan dhibsanayo say u yaalaan, single motherna ahay oo ilmihii aabihii jooga oo la joogin, qaarkood xaafadii ka guureen ayagoo yaryar, weli da'doodii gaarin. Wadadee u marnaa oo loo qaban karaa oo wax loogu sheegi karaa? Sidee nagula talin lahayd?
Jazaak Allah khayr. Allah ku barakeeyo. Arrimaha caruurta saadaa sheegtay, marba hadday soo gaareen da'daas ay soo gaareen, saddex arrin aa waalidiinta lagula taliya, saddex arrimood oo kuwa lagula taliya. Kow, caruurtooda inay saaxiib la noqdaan. Adoo og inay sameynayaan wax qalad sameynayeen, inaad caruurta saaxiib la noqotid, because reasonkii uu leeyihiin waxa waaye saaxiib inaad la noqotid oo soo dhaweysatid. Way kuus qof markuu saaxiib ku leeyahay, sometimes wuxuu kala kula wadaagaya jirto oo kula sheekeysanayo. Laakiin haddii albaabyada dhan xirtid, qofaa wuxuu sameynayay oo training sameynaya, mithaal aad u fiican uu isticmaalay. Wuxuu yidhi albaabkuu istaagay. Albaabka markuu istaagay, wuxuu yidhi markuu qof banaanka joogo oo rabtid inaad fiirisid ama mar oo albaabka, wuxuu yidhi ha wada xirin hana wada furin, albaabka fur, saan u soo qabo, qofka fiiri. Haddaa aragtid inuu soo soco, soo dhawey, soo galdheh. Qofka markuu arka albaabkiyaa furan, laba wuxuu ku fikiraa, huu yiri: kow, waa lagaa rabaa meeshaas ee ku noqo. Labo, wuxuu dareemaa meeshaas hadday dhib jiraan meesha usoo noqon lahaa inay tahay. Xataa hadduusan dhihin waa lagaa rabaa, wuxuu isleeyahay qofkaas aduu kaa fikiroyahay oo dhib hadduu jiro meeshaan ku noqo. Wuxuu ku leeyahay albaabkaaga ha wada xirin, which means wuxuu yidhi saaxiib la noqo. Taas tan koobaad waaye. Tan labaad, guriga haddii kula degan yihiin ha ka bixinin unless inuu qofka qalad uu sameeyey. Qaladkuu sameeyey waxaa waaye asay ku eg tahay. Haddaa arkaysa laakiin qofkan qaladkiisa inuu caruurta kala dhan fasahaadinayo, markaasoo kale gacan intaanoo kale waa la jari karaa, wax dhib ma laha. Laakiin hadduusan fasahaadinaynin oo qaladkiisa asigu ku ogyahay, shaqadiisa aadaa, gurigiisa imaana, qolkiisa gala, shaqadiisa aadaa, gurigiisa, oo ilmaha kale uusan fasahaadinaynin, guriga ha joogo. Sababta waxay tahay, waxay ku leeyahay haddaa banaanka bixis asagoo guriga kula joogo, qofka haddii saan loo ta'thiiriyey, dadkii xumaysaan ay usoo galeen, banaanka marka u bixisid, asiga dhanaad tuurtay. Marka at least 40% ay haleyn jireen, 60% adigaa haysatay. Haddaa 60gii ugu dartid, waxay ku leeyahay khalaas, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu meel xun ku dhamaadaba. Arrin saddexaad ay sheegeen marka waxay dhaheen waa loo duceeyaa qofkaas. Ducadan u ducoynayna maaha Ilaahu carruurta iyo hanuuni ma aha. Ilaahay wuxuu jecel yahay cunugeyga, Ilaahayow gabadhayda heblo gabar fiican waaye, waa jeclahay, Ilaahusan usoo tarbiyey waa og tahay, Ilaahu intaasa waxaa lasoo maray, Ilaahu waa ii jeedaa duruufteyda, Ilaahu hooy kaligeeda ahay. Ilaahay wuu ogyahay, laakiin muxuu jecel yahay inuu kaa maqlo. Ilaahu waa ii jeedaa, Ilaahu waxaan ku weydiistay magacaaga wanaagsan aan kugu weydiistay hanuunka adaa gacanta ku hayside, Ilaahu adaa hanuuniye, qofkaa hanuunsan baa wat kilmada oo dhehaysa hal kilma ha noqoto, laakiin hal saac Ilaahay un la hadal. Kilmada ugu dambe xataa Ilaahu gabadhayda xijaabka jeclaysii, Ilaahu gabadhayda salaada jeclaysii, Ilaahu gabadhayda qur'aanka jeclaysii, Ilaahu gabadhayda madax adayga ka ilaali. Wax allaale waxaa rabtay inaa weydiis, kilmaa ku weydiisana, laakiin waxaa ka horeysa marka hore inaa Ilaahay la hadashid. Marka hore saddexaas qodob ay marka kula taliyaan. Haddii carruurta yar yihiinna si kalaa loo sameeya iyaga, in la geeyo, maxaa la dhahaa, environmentiga laga bedelo, in dugsiga laga bedelo, in maskaxiyan lala hadlo, macalinkana in loo geeyo. Ayaga marka xooga weli gacantaa ku jira, we have power ku lehna oo waxaan ku badbedeli karno. Laakiin marka intaas ba saddexaas qodob hala sameeya dheheen. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayran.
Allah ku barakeeya.
Ilaah noo fududeeyo.
Aamiin. Qofka ku xigo. Okay, Mahad, are you ready adiga?
السلام عليكم.
وعليكم السلام walaal Muna.
Welcome, Sheekh Axmed Muna waaye, ma fiican tahay? Waalaikum salaam.
Ahlan walaashii, saa caafimaadkaa ka waran?
Walaa alxamdulilah, caafimaadka
الحمد لله, aad iyo aad aan fiicana, maasha Allah.
Alxamdulilah, guri barnaamijka haysaa waa maqluya, alxamdulilah, ma fiican, ma fahantay?
Si fiican.
Marka maxaa la dhahay, adaan gooni ahaan kuugu baahanaa, isoo wac laakiin.
Haye, insha Allah, xaadir.
Haddii Ilaahay yidhaahyaa.
بارك الله فيك, haye walaashay, insha Allah.
Haye walaalkay, jazaaka Allahu khayr yaa waxyaalaha idinka samaynaysiin.
الله يبارك فيك, الله يبارك فيك.
Haye, kulligiin waa idin wada salaamay.
إن شاء الله, الله يرحمك. عائشة.
السلام عليكم، شلونك؟
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مساء مسيب.
Fiican, alxamdulilah, fiican, waa fiicantii. Walaalaha meesha ku jira dhammaantii waa salaaminta, Ilahni barakeeyo.
بارك الله فيك.
Horta maasha Allah, tarbiyada aad ba uga hadasheen adiga iyo walaalaha iyo Sheekh Xuseed, Ilahay khayr hani siiyo, ajir badan Allah niga siiyo.
آمين يا رب.
Laakiin mararka qaar horta dhammaan horta Allahna asturo, mararka qaar waxaa u malaysaa waalidiinta daalkii iyo noloshii iyo duruufihii inuu ka batay, saa darteedna mararka qaar ilmaha xatee ay waalidiinta ayaka ay dulmiyaan, like waalidka naftigiisa. Like aniga always we say like, "Ilaahayow awlaada baari nooga dhig," laakiin we don't always, aniga ma dhahno, "Ilaah aniga xataa waalid baari naga dhig."
ما شاء الله.
Ayada naftigeeda waa muhiim, maxaa yeelay cunugii markaa adiga like laga yaabee like inaad 15 years haysatid and 2 years and 1 year old baby, of course nolosha asigoo ku cusub oo de waalidkii isfahmaynin, ee waalidkii ama marmar oo iska yahay qof keligii nool oo caruur haysto oo noloshii iyo duruufihii kale la halgamayo, aana energy badan haynin. Marka mararka qaarne waxaa arkaysaa ilmihii oo waalidkii dhalay ka cabanayo. Marka aad dhinac fiirisid ee waalidkiina qaldan yihiin, aad waalidkiina dhihi karin like waxaana ku qaldan tahay. Marka mararka qaar naftigeeda bal ha lagu daro in waalidka naftigooda la waani geliyo, maxaa yeelay Soomaalida waxay dhahdaa, meel hadal wax hoo u baahan hadal waxba uma taro. Yani cunuga naftigiisa mararka qaar ma aragtay in asiga lala hadlo, asiga aad loo qanciyo, iyadoo loo baahan yahay asiga lagu qayliyo, because maxaa yeelay waalidka pressureka haaya dartiisa ama daalkii u daalay ama situationka uu ku dhex nool yahay darteed, cunugii ciilka kula dhaca. Ah, waxaana kaa sugaya inaad homeworkaaga early dhamaysid. When I come home, I want to make sure you everything is done. Ah, cunuga ma xamili kariyo because already maanta dhan asigaba gacan kale kusoo jiray, wax lasoo control garanayo, time la ilaalinayo. Marka mararka qaar maaragtay idinka naftigeena baraarujin waalidkiinta sameeya. Anuka perfect ma nihin, waa qaldama, Ilaahay waaye, laakiin waalidiinta Soomaalida majorityga waa waalidiin fiican, laakiin yaro maaragtay maadaama heer galbeedka la joogo nolosha iska dhib badan tahay. Marka waxaa u malaysaa xoogaa yar anigu naftigeena inaan meeshaas kale uquba ka aruursanayno oo like la dhahayo because powerka waxaan isticmaalaynaa waalidnimada, laakiin hala fahmo ilmahan end of the day adiga waalidnimada aad ku xarbinayso, sida hooyada aabaha kugu soo koriyeen, deriska kugu deriskiini, akhlaaqdii xaafadaha kasoo qaadatay, ma ahan buuladii yareeda adiga aad ku nooleed. Meeshaan bad weynay ku dhex jiraan ilmahan. Xaafadii yareedoo afarta qofood oo istaqiinina degneed ma ahan. Marka ayada naftigeeda waalidiinta taa ha lagu baraarujiyo ilmaha in loo dejiyo, because waalidiinta cunuga xarka 15 years old jira is the first time oo aqli yeeshay oo lugaha ku istaagay. Haddii marka asigu qaylinayo, qayladii le maalin kasta, marka gurigii marka cunuga ilmihii xataa xiise uma jiro gurigii. Wuxuu ku leeyahay, "Oh, why are you staying after school? You don't need help. Maay u joogtaa meesha?" Wuxuu ku leeyahay, "I don't want it because my mom, she's gonna be home." Like, no, we don't. Aniga hooyo saas ma noqon karno, hooyo sweet oo loo soo xiisina noqono. I was like, "Oh, maanta dhanaan kaa maqnaa." Masalan waxyaalaha kale oo hadda shaqsaad ka sheekeeyo, qofkii waalidka cunuga iskuul ka soo qaado, laga yaaba telefoon iskaga jiro amba cunugii maanta dhan markay kaa maqnaayeen, feel free, talk, cidaa rabti la hadal, cidaa rabti la qoso. By the time you see your kids, your world's here, stop. Telefoon ma jiro, qaraab salan ma jiro, unless is wax emergency aynay jirin. Marka idinka naftigiina mararka qaar wax badan maasha Allah la sheegaa, laakiin waalidiinta wake up ku sameeya ayaga naftigooda, waayo anuka naftigeena way noo cadaalad fiicanta saas in la sameeyo. Second, waxaan noqonaynaa waalidiin baraarugsan. Marka ma aha inay waalidiinta Soomaalida waxay yihiin waalidiin fiican waaye, laakiin qof walba qalad uu leeyahay because biicaddan ku korna ma aha biicaddan, waa sax. Marka waa inaan maaragtay xoogaa yar indhaha la furo oo ayaga naftigooda uqobo laga gelin, waayo waalidna inkaar leh, ubadkana uqobo leh. Marka waa mahadsantihiin, Ilaah subxana watacaala hani barakay. Jazaak Allah timekiinana.
بارك الله فيك، جزاك الله خير. Masta Allah ku barakeeyo. Run waaye, sometimes waa tay dhahaan oo kale xataa shaqada Problemka oo banaanka albaabka aga soo taga oo run pressure badanaa waalidiinta saaran, si walaasha Caaisha sheegta waaye. Waalidiinta Soomaaliya Allah barakeeyo, Allah runtii hooyooyin gaar ahaan Allah barakeeyo, aabayaasha Allah xifdiyo. Marka waa qof walba culeysaa soo saaran. Waxaa laga yaabaa shaqadii culeyskii pressureka banaanka soo fuulay inuu ilmaha kula koro. Waataan hadda dhihin barnaamijka maanta rifqiga, intaadan ilmaha ciqaabin waa inaad raxmadda fiirisid, albaabka buugga raxmada aa furtid, aa ogaatid oo kale cunuga. Laakiin adigoo haddaadan furin buuggaas, aadan furin ilmahaaga, intaadan ciqaabin inaa istaagtid waaye. Ilmaha way qaldami karaan, laakiin cunugan inuu qaldamo maxaa keenay? Da'daa keentay. Maxaa keenay? Maanan barin. Maxaa keenay? Pressurekaa saaray. Maxaa keenay? Inaan fiirin cunug hadduu qaldamo mathalan waalid sometimes waxaa laga yaabaa inuu cunug yaraa maaliga qusliyo. Waa maraan dugsiga joogna waxaan samayn jiray xoogo markii la joogo waxaa la samayn jiray ilmaha marmar la wareysan jiray. Waxaa la jiray, "Haye, what do you think? Qaladka qaladaadkaa sameynay aa samayn doonin maxaa waaye?" Laba cunugaa jooga. Cunug wuxuu yidhi, waa aniga if I make a mistake, uu dhahay, hooyadii aniga I will apologize to my dad but not to my mom. Markaasaan dhahna, Why u diideysaa? Caleesha aab waa ka cabsanaysaa miya?" No, uu dhahay. Waxaa waaye yiri, markii aan dhaho kale hooyo waa I'm sorry markaan ku dhaho, yani cunugaas af Soomaali xataa si fiican uma yaqaano, laakiin su u dhahay wallahi ilaa hadda maskaxdii ku jirto waa sawiranta. Marka maamaan soo dha warbax naga tag weligaa sorry lee tiraahaay ay leedahay uu dhahay. Marka so there is no benefit I say I will say apology hooyo I'm sorry aan ku dhahay uu dhahay. Marka hadduuba cunug kuu soo cudur daarto uu ku yiri hooyo raalli ah uu dhahay, khalaas, accept it. Waa qofka qaladkii wuu gaaray. Waa taan dhihina tarbiyada cunugan waxaa u sameynaya waxaa waaye inuu ogaado qalad inuu sameeyo. Qaladka markuu derbiga soo taabto wuu soo ogaaday, wuu soo noqday, soo dhawey markaas suusan marka. Laakiin haddaa ku celisid, khalaas, qaladkii wuu kusii socona, wuu kusii socona. Qofka arday kale meesha wuxuu dhahay mararka noogu daran guriga waxaa uu yiri oo qof walba baqaayo oo la kala baqaayo, la kala ordayo, waxaa waaye hooyo aabba markay isku dhacaan, ama aabba hooyo ka xanaajista ama hooyo aabba ka xanaajista. Markaasoo kale waxaa waaye qof walba waxaa waaye qofkii wuxuu kasoo xanaajiyey ama aabbihi laga soo xanaajiyey ama hooyada la xanaagsa waday, ilmaha madax lala fuulaa. Masaakiin waa dembi aysan lahayn madax in la saaro ma aha. Aadaa umahadsanta walaasha Caaisha, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr. Ilaah subxaana watacaala ha ku xifdiyo.
جزاك الله معنا، thank you معنا، بارك الله فيك.
Idin kuma dheereynin insha Allah tacaala. Ustaad Mahada marka insha Allah tacaala oo ku wareejina hadduu Ilaah yidhaahdo oo ku saabsan barnaamijka waalidiinta ku jira marka hore in loo sharxo, kadibna insha Allah tacaala waalidiinta cusub barnaamijka uu shaqeynaya loo sheegay insha Allah tacaala. Ustaad Mahad, soo dhowow insha Allah, baarak Allah fiik.
السلام عليكم شيخ أحمد. Intaan ustaad kusoo dhaweyn hal mid baa codsan lahaa.
Haye walaasha, soo dhowow.
Sheekh Horseed khayr badan Allah siiyo. TikTokna waan ka daawaday meelaha kale videoyaashiisa, Ilaaha barkeeyo. Caruurta waxaa moodaa inuu si fiican u yaqaano qaabka loola dhaqmo.
Maasha
Marka macquul ma tahay inuu maanta lecture joogta uu qabto bishii mar Allaha ka dhigo sida waqtigiisa uu maanta u saamaxo, annagana caruurta aan keena maalmahaas maanta ay ka faa'iidaystaan?
Caruurta waaweyn u sameeya.
Caruurta waaweyn haa, oo dhalinyarta
Waa u sameeya every Saturday, Sunday 30 minute uu soo galaa.
Haa, intee markaa ma ka warqabo?
Meesha website-ka naftirka aad caruur ma ku dhigataa macadka mise hadda soo gelaysa?
Ani Haa, 14 jir baa dhigta haa.
15 sano iyo wixii ka weyn u dhigaa laga yaaba inaa like 15 sano iyo wixii ka weyn u dhigaa. Caruurtaas waaweynka ugu talagalnay every Saturday iyo Sunday 30 minute uu siiyaa marba topic. Ma hadda waxaa xooga saarayaan Suurat Alkahf yaa la saaray, xooga saaraya dhalinyarta Suurat Alkahf ilaah ka sheekaya qisada ku jirta maxay tahay, maxaa laga faa'iidaa uu ka sheekeynaa wuu siiyaa marka.
Marka ilma 4 ma lagu dari karaa mise?
Waa ku dari karnaa insha Allah taala, at least once a month inaan dhahno kale caruurta dhan mid inuu galo qolo walba oo maskaxdooda kula hadlo waa ku darsan insha Allah tacaala. Taasna waa ku dari doonaa. Jazaak Allah khayr.
Haye, insha Allah, jazaak Allah khayr.
Baarak Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan waalidiinta. Insha Allah kow waxaan ka hadli doonaa waalidiinta carruurta ay barnaamijka u dhigtaan. Waxaan isu dulmaraynaa waxyaabaha u baahan tihiin inaad ogaataan, darajada carruurta meelay marayaan bishaan, yaa ugu sarreeyo, dhibcooyinka carruurta ugu sarreeya maxay yihiin, top 10 aan isu dulmaraynaa. Waxaan idin tusin doonaa marka haddii aa waalid tahay si barnaamijka loo fiiriyo dabagalna loogu sameeyo. Bishii hadda lasoo dhaafay July, aniga iyo Sheekh Axmed dhowr ilmo oo barnaamijka ku jiro iyo faamilyadoodaan soo visit garaynay. Koley kaas waxaa ka arki doontaan pageka sheekha insha Allah. Marka insha Allah hadda waxaan ku bilaabayaa sidee loo fiiriyaa systemka looga warqabaa carruurta ugu sarreysa bishii lasoo dhaafay ee July ahayd numberka muxuu yahay.
Ala shiiqa soo celshiye.
Marka arrinka ugu muhiimsan waxaa weeye waalid ahaan inaad la socotid Caruurtaada darajadooda darajadooda meeqa su-aalay ka jawaabeen, xaggee wax u marayaan, haddii aa waalid tahayna sidee loo ogaadaa?
Sheekhaan rabaa inaan kan idin
Mahad oo laguma jeeda ayaa waxaa share garownaysa.
Waxma share gareynin weli, waa kan hadda share gareynaya. Screenkeed markaad usoo socdaa. Screenkayga ma loo jeedaa?
Haa, waa loo jeedaa.
Waa loo jeedaa, haa.
Okay. Okay, good. Marka ugu horeyso waxaad samaynaysaa, haddaa waalid tahay, waxaad gelaysaa accountkaa gelaysaa. Accountkaaga markaad geshid, wiilkaaga ama gabadhaada accountkooda gelaysaa, username, password. Qaabka loo galo waxaa weeye, dadka hore way yaqaanaan, iqrakids.net aadaysaa, learn aad taabanaysaa. Okay, learn markii aad taabatid, waxyaabaha raadinaysa waxaa weeye dhibcooyinkan inay isbedelayaan iyo in kale. Meesha hadda waxaa uga jeedaa 95, 195 points ayaan accountkan ku haystaa. 200 oo su-aal, 208 su-aalaan ka jawaabay. Casharadan dhamaystiray waa 15. Darajadan ku jirana waa 407. Joogtaynteeda marka waxay ku xiran tahay meeshan mujida streak ku qoran tahay. Waxaan rabnaa waalidka inuu fiiriyo. Streak waxaan ugu talagalnay haddii aa waalid tahay inaad mar kasta fiirin kartid. Haddaad isku afgarateen 4 maalin oo isku xigta gal, intuu kaa tusinaya. Haddii aa maalin kasta tiri 15 daqiiqa samee, streak hadduu jabo, that means ardaygaas maalin buu ka booday ama muusan soo gelin. Hours wuxuu ku tusinaya saacaduhu geliyey. Midda kale ugu muhiimsan waxaa waye meeshan darajooyinka. Carruurtan game ay cayaaraan oo way tartamaan. Marka darajooyinkan waa waxyaabahay ku faanaan. Markasta inaad ogaatid darajada uu wiilkaaga ama gabadhaada marayo, insha Allah. Marka kan waxaa waaye meesha kow markii lasoo galo, waxyaabaha qaarkood oo progress reportka aan ku fiirinayno haddaan fiirinaya waxaa waaye waxaan tegayaa activity. Haddaa waalid tahay, uma baahnid qof inuu kuu soo sheego reportka, adigaa mar kasta fiirin karo. Hadda aniga waxaan dhex galay accountka ardaygaan dhex galay oo la yidhaahdo arday. Waxaan fiirinayaa marka haddii aan waalid ahay, waxaan rabaa inaan ogaado casharka uu qabtay. Isla markiiba ayadoo summarize ah ama lasoo koobay ayuu intuu igu qoran yahay. Hadda marka waxaan rabaa inaan fiiriyo waxaa loo yaqaana activity. Meeshaan uga jeedaan activity ku qoran. Activity aan taabanayaa. Activity markaan taabto, isla markiiba wuxuu ii sheegayaa, okay, waaye maxaan rabaa inaan fiiriyo? Waxaan rabaa inaan fiiriyo wuxuu gafayay, wuxuu qaldaya yaa badan, wuxuu saxayaa badan. Inta haddaan u gudbo oon taabto meeshaan activity aan taabto, waxaa ii soo baxayo waqtigu soo galo. Marka calendarkan waalidiinana soo weydiiyey, si fiican aan usoo sameynay. Wuxuu ku tusinayaa waqtiyadu ardaygaa soo galo. Marka meesha waxaa ka arkaysaa ardaygaa sabtidu soo galay, 2 daqiiqo ku jiray, Wednesday 4 daqiiqo. Meesha waxaa ka arkaysaa marka waqtiga uu ardayga geliyo barnaamijka. Marka hadda maanta waxaan isla fiirinaynaa ranking. Rankingka waxaa weeye caruurta tartamayso bishaan shaqaday soo qabteen iyo meelay marayaan. Rankaan taabanaya. Rank markaan taabto, saddex waxyaabooda muhiim ah. Wiilkan hadda ujeedaan, Cabdiraxmaan la yidhaahdo, waxaan u tagnay isbuucan, isbuuc lasoo dhaafay ayaa waxaan ugu tagnay St. Cloud. Waa wiilka ugu sarreeyo barnaamijka. Wuxuuna ugu sarreeyaa maxaa yeele wuxuu ka jawaabay 110,000 oo su-aal ayuu ka jawaabay. Waad dareemi kartaa arday 110,000 oo su-aal ka jawaabay iyo waktiga ka galay. Markii aan weydiinay, hadal aan la yaabo igu yidhi. Wuxuu yidhi, markaan barnaamijka soo galo waxaan fiiriyaa yaa iga sarreeya. Shaqadeeda waxaan ka dhigtaa, buu yidhi, ardayga ugu sarreeya inaan ka kormaro. Intaas basaan sameeyaa, yidhi, meeshaan ku tartamaa. Marka markaa meeshaan tartanka aad fiirisid, waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay maantaan rabaa inaan ogaado. Waxaa ii soo baxaya maanta yaa shaqeeyey. Waalid ahaan mujida Anasa maanta ugu sarreeyo, 400 su-aal uu ka jawaabay. Xamuud baa ku xigo, Maxamed Sigsaa ku xigo, Manaal baa ku xigto, Ruweydaa ku xigto. Marka maanta waxaa waaye maanta cashar yaa qabtay wey sooma. Anaga maanta waxaa maadaamaan bishii mar kulanno oon waalid nahay, waxaan isla fiirinaynaa waalid ahaan yaa ugu sarreeyo, yaa cunugee ugu sarreeyo bishaan. Meesha ujeedaa sooma, this month aan taabanaya. This month markii aan taabto, calculationku ii sameynaya. Bisha this month waxaa weeye August 1geeda ilaa 8deed uma socdo. Waxaan ka wadaa last month, maxaa yeelay July ayaan fiirinayaa ardaygii ugu sarreeyey. Last month aan taabanaya, July dhan uu tusinaya. Marka yaa ugu sarreeyey meesha waxaa ii soo baxayo Cabdiraxmaan. Waxaa ugu sarreeyay Maajid. Maajid from UK, 20,000 oo su'aaladood ayuu ka jawaabay 4 saacadood. Isxaaqa ku xigto, Isxaaqa ku xigo oo 11,000 su'aal ka jawaabay. Cabdiraxmaan oo 9,000 su'aal ka jawaabay. Malika Mikail oo ka jawaabay 9,000 oo su'aaladood.
Asad oo ka jawaabay 8000 oo su-aaladood. Ruwayda oo ka jawaabtay 7000 oo su-aaladood. Yusuf oo ka jawaabay 7000. Ardayga horeysa 7600 oo ahaa, ardayga ku xiga waa 7000. Waxaa kaloo ku xigo Manaal. Manaal waxay ka jawaabtay 7000 oo su-aaladood. Maa'ida waxay ka jawaabtay 6000 oo su-aal. Waxaana top 10-kaas kusoo gabagabeynayaa Jaathiya oo ka jawaabtay 6700. Hadda gabadha yidhista Jaathiya maala Xasan la hadlayay, hadalan la yaabay igu tiri, waxay tiri waa badgeskaygaan la socdaa bay igu tiri. Badgeska meesha laga fiiriya idin tusinaya. Waxay ku xisaabtamaysa kuwan meesha mujidaa awardska awards.